Waagii horaa la dhihi jira Shukri, hadda Shaadiye la baxday.
Gadaal dambe laga fahmay.
Markay
Naag deen ku leh ka hor imaadee see jiis kaga dhigtaya, anigii la socdiyaa naxay wallahi. Waxaan dhahay cudur cusub hadda soo baxay miya? Lama lug inta ujeedo. Naagta waxay dhahay abay gabartoo ku eg oo saan, laakiin u socoheyninan oo makajalan makajalan. Naagtii waxay tiri bis isku ekaaya, tiri waa qaloocan tahay lamayne. Wax badan oo guriga yeela jalmad awootadaa ka tagtaa guriga dhigaya, cudur ma isku riday, khaanta khaloocan, bakeeri geeska jaban, farow cagaarti, alwaax iyo caag, timatuulo kool dhaaya, garaaf u eg, kameras kuu soo qaadaa oo iyadana aad umalashiinees aa wartas kusoo imaana rabo. Guriga ala qurxiyo, guriga ala qurxiyo, martiyaa kuu imaahayso, caagaa uu keenayo oo xagxagtin leh qofkii macawa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka dukaanka walaasheeda Nasra Cabdidoon Guribile. Sidaa wada ogsoonahay ee bulshada Soomaaliyeed dhan wada ogtahay, Nasra Cabdidoon gabdhaha Soomaaliyeed iyo guryooyinka Soomaaliyeed waxay kusoo kordhisay waa la wada ogyahay. Saasay tahay, haddeertaana intii yaroo dhibneydna iyadaa dhammaystirtay. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegeynaa Guribile in marbal soo eegaan haa.
Imaan,
Marka insha Allah.
Wanaagga meel buu ka soo bilowdaa.
Si fiican.
Oo wax soo curto oo soo soconayo, soo soconayo, soo soconayo.
Si fiican.
Bulshada ay kusoo dhex milmatay, ul iyo diirkeeday ku noqotay. Maantana jadwal kale ayay noo keentay. Waxaan hubaa gabadhaas waxa ay taabatay inay bulaalayaan, maxaa yeelay qalbi xabxab waaye.
Maasha Allah.
Waxay dhahaan dadka oo reer waqooyiga, qofkan qalbi xabxab waaye, waa qof iska naxariis badan, waa qof iska daacad ah, waa gabarh iska wanaagsan. Weliga iyadoo qof isaysta ma arkin. Waxaan hubaa ganacsiga ay bilowdan inuu bulaali doono. Shaqsigii imaadana waxaan hubaa inuu ku qanci doono, maxaa yeelay iyadaaba ka samaysanba in ay qanciso bulshada.
Waxaa dhihi karnaa maho intii yarta dhibneyd Intii yaroo harsaneydna hadday dhamaystirtay.
Waa qanacsanaantii qof ah. Hadday dhammaystirta waa inta ka dhinneed.
Intii ka dhinneedna hadday dhamaystirtay.
Waxaan hubaa maskaxdeeda inay wax badan ka guuxayaan.
Maasha Allah.
Qofka markii uu keeno wax oo soconayo, wuxuu u baahan yahay dad sii qaado. Soomaalida waxay dhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo.
Sax.
Haddii aan dhootan aan wejiga ku dhaqanaa, subixii dhan wejiga ma ii dhaqmaayo. Shantan farood waxay isku kaashan karaan inay wejigayga wada dhaqaan. Soomaalina hadday iskaashto, waxaan hubaa intaan in ka badan inaan waddankeena u samayn karno. Qof kasta ra'yi noocan oo kala watana, waxaan diyaar u nahay inaan ay umaano, soo dhaweyno, garab aan
Garab siino.
Farxadda la qaybsano.
siino, farxadda aan la qaybsano. Soomaali Soomaali baa leh.
Insha Allah hala dadaalo.
Nasra Abtidoonna Soomaali bay ka dhalatay, waxayna u imaaday Soomaali. Turkiga way ka furan kartay, laakiin waxay ka jeclaysatay waddankeeda inay
inay wax kusoo kordhiso. Si fiican.
Maanta alaabta la keenay way iga dambeysaa, Najiibna waa idin tusi doonaa. Waxaan hubaa inaad ku qanci doonto. Wax badan oo guriga yaala, jalmad awootadaa ka tagtaa guriga dhigaya, cudur ma isku riday, khaanta khaloocan, bakeeri geeska jaban, farow cagaarti, alwaax iyo caag, timatuulo kool dhaaya, garaaf u eg, kameras kuu soo qaadaa oo iyadana aad umalashiinees aa wartas kusoo imaana rabo. Guriga ala qurxiyo, guriga ala qurxiyo, martiyaa kuu imaahayso, caagaa uu keenayo oo xagxagtin leh. Qofkii macawa astaa waa gama mala rabo. No garaafa dhalaalayo oo VIP, oh my God.
Oh my
Wasalaam. Horta Shaadi wax badan oo anfacaya ilkeeda ya Shaadi, ilkeeda garaaf badan anfacayo dhex galaaya la keenaya.
Shaadii baa Shukri Allah.
Shukri Allah.
May shukri may baxsatay. Shaadiye kushiidi miya? Shukriye baxsatay mase deena lagu leeyahay? Shaadi waa ka dhuumoosa.
Maya.
Maya, xaafadda.
Waagii horaa la dhihi jira Shukri, hadda Shaadiye la baxday.
Gadaal dambe laga fahmay.
Markay
Naag deen ku leh ka hor imaadee see jiis kaga dhigtaya, anigii la socdiyaa naxay wallahi. Waxaan dhahay cudur cusub hadda soo baxay miya? Lama lug inta ujeedo. Naagta waxay dhahay abay gabartoo ku eg oo saan, laakiin u socoheyninan oo makajalan makajalan. Naagtii waxay tiri bis isku ekaaya, tiri waa qaloocan tahay lamayne. Marka Nasr Abtidoon, waxaan ku leenahay soo dhawow waddanka. Waqti uu ku baahan yahay had imaaday, weligaana waa ku baahnaan doonaa. Waxaa tahay shumacaan dami doonin weligiisa.
Guuleyso.
Sida aad u daarmatay inta cimrigaa ka dhiman waa u daarnaan doontaa.
Guuleyso.
Guuleysaa ku leenahay walaashay.
Waa gabadha keliya make up iyadoon marsanin nuurayso.
Ya salaam.
Nolow.
Nolow wadaa.